Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna Daqiiqadaha Wararka oo caawa gebi ahaan baan ugu talagalnay sanad guuradii ka soo wareegtay markii aan bilownay baahintan barnaamijka Daqiiqadaha Wararka. Afrikada Bari saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Kulan wanaagsan mar kale. Caawa barnaamijka waxa uu galay intii uu hawada ku jiray muddo sanad ah. 31-kii bishii Julay sanadkii hore 2022-ka ayaan bilownay barnaamijkan Daqiiqadaha Wararka. Gebi ahaanba caawa waxaad ku maqli doontaan baahintan iyada ah qodobadii iyo wararkii ugu waaweynaa ee muddadaasi sanadka ah aan hawada gelinnay ee daawadayaasheenna aan u soo gudbinnay. Waxaa ugu waaweynaa wararkaasi dagaalkii Macawisleyda ee gobolka Hiiraan,
War siday u dhigeen aanu la dhigaynaaye, qabaa'il baa la isaga saari karaa nimankee galabtiina iska saarnaan rabaano. Darri yaligaan idiin sheegaya, fadhiga ha laga kaco. Waxaan ka hadlaynaa wax aan daraasad ku samaynayo.
dagaalkii Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe,
Kurid, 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 kurid.
colaaddii Laascaanood, dagaalkii Shabaab iyo culimmada reer Baxda u dhexeeyey,
Fakar waxa waaye la qalday, waa fakar uusan Ilaahay uu ugu been sheegayo, diinkiisa ugu been sheegayo. Ninka aaminsan dadkan Baxda jooga oo culimmada ah oo ahlu diinka ah, ahlu sharafka ah oo muslimkuna kana nabad galaan, ninka aaminsan inay yihiin inuu ku janno tagayo, waxaan aaminsanahay qof diinka islaamka xalaashada inuu yahay waxaan Ilaahay uusan banay subxaana wa tacaala.
magacaabistii dowladdan hadda jirta ee muddada sanadkii iyo dhowrka bilood.
Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaa sharaf weyn ii ah in maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha 8aad 2022 hortiina soo istaago si aan idinku soo bandhigo golaha xukuumadda cusub ee aan hoggaamin doono insha Allah.
Wararka caalamka waxaa ugu waaweynaa dagaalkii Tigreega, ninkii gubay kitaabka Qur'aanka Kariimka ee barakaysan.
بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين.
Muddadaasi aan hawada ku jirna ee sanadka ah waxa aan gaarnay dhowr milyan oo qof oo Soomaali ah oo daafaha caalamka kala jooga. Barnaamijka sanadkaasi hawada ku jiray waxaa ka shaqeeyey wiilal iyo gabdho xooggooda iyo xeeladoodaba geliyey barnaamijkan inuu noqdo mid guulaysta. Waxaa ka falceliyey muddadaasi iyada ah dhowr milyan oo qof oo fikir ka dhiibtay, qaar la wadaagay asxaabtooda iyo qaar siyaabo kaleba ula falgalay barnaamijkan Daqiiqadaha Wararka. Idinkana waad ku mahadsan tihiin sida aad noola socotaan mar walba. Waxaa kaloo mahadsan shirkadaha ganacsi ee barnaamijkan Daqiiqadaha Wararka xidhiirka la leh. Hadduu Allaha awoodda la oggolaado, waxaan idin ballanqaadaynaa sanadkan soo socda inaan halkii ka sii wadno hawsha baaxadda leh ee aan idinla wadaagno. Waad mahadsan tihiin, Ilaahay baa mahad leh. Barnaamijkeennii caawana intaas haynoo joogo.